Adaan goobaha dalxiiskayga meesha.
Asxaabta qaaliga ah, waxaanu hadda ku sugannahay magaalada Herar dhexdeeda. Waxaanu soo galnay xilli duhurnimo intaanu iska diyaargaroobaynay Iska degaynaba waqtiga ahaa xilli galabnimo hadda weeyi.
Qaybo badan ayaanu soo gudbin.
Waxaanu hadda u baxnay vlog-gii Herar gudaheeda. Waxaa laga yaabaa inuu hal qaybood ama laba qaybood vlog-gaasi noqdo. Waa magaalo qadiimiya oo dhisas hore iyo dhisas dambe oo cusub labadaba leh. Insha Allah vlog qurux badan oo la dhacdaan baan nagu soo diyaarin doonaa. Isla socodkaas.
Waa magaalo quruxdeeda xoog ay u soo saartay, buuraha dusheeda ay ku taallo. Waxaa weriskaa guryaha qaarkood oo ma garanaysaa ay ku dul buur dusheed ku yaalla oo macnaha bilicda magaalada waxaa si xoog u soo saaray buuraha ku taala. Waana sii socon doonaa. Qaybo badan bay leedahay. Qaybtii waxaan soo duubi doonaa ee qadiimiga ahayd. Nala socda daawashada.
Asxaabta qaaliga, hadda waxaanu dhex soconnaa qayb suuqii caadiga ah. Magaaladuna qayba buur bay saaran tahay, qayba naqshad weeyo buur bay saaran tahay.
Guryaha iga dambeeya oo dhan waxa weeye waa meherado gebigooda ku sharaxan yihiin. Sidoo kale magaaladu meel kasta waa buur. Meel kasta ood istaagto meeshii kale ayay kasii qurux badan tahay. Meel kasta ood istaagto sawirkii hore sawir kasii qurux badan ayaad ku galaysaa. Gudaheegaan dhex socnaa, waad nala soconaysid ilaa dhammaadka boqolka.
Asxaabta qaaliga, magaaladii baan weli dhex misaaxaynaa. Waxyaabaha kaa yaabinaya waxaa ka mid a meelaha qaar waxaad ku arkaysaa dhismayaal qadiimiya, meelaha qaarna waxaad ku arkaysaa dhismayaal farshaxan cusub loo sameeyey oo qaabkoodoo kale hore weli aanad u arag.
Hore loo arag.
Sidoo kale xaafad xaafad waxaad arkaysaa waddada markay saa ugu laabto ayadu nooc kale u samaysanba, sidii hadda diirkii aan idin soo tusaynay. Diirkaas markaad dhex geshid guryo wada cad unbaad u galaysaa, dhammaantood farmasi aad wada moodaysa iyo miskiid aad moodaysa yaa.
Habta labadaa guri ee dhexdoodan joogo waa laba guri oo aan u malaynay ilaa isku xilli la dhisay, laba guri aad u qadiimiya, laakiin kan midigta iga xiga ayaad moodaa in xoogaa dib u dhis lagu sameeyey, laakiin labada guri waa dhiskii u horreeyey ilaa 1507-dii.
Sidoo kale asxaabta qaaliga, waddada santarka ayaan dhex soconno, dhis ayaa ku socda oo u jeedin hareeraheeda dib u casriyeyn ayaa lagu samaynayaa.
Waddanka meel kasta dhisma ayaa ka socda.
Eegma bilic bay keenaysaa taasna, bilic un bay keenaysaa.
Bilis bilic bay soo kordhinaysaa.
Asxaabta qaaliga ah, waxaan la kulannay iyaga oo dhaqankoogii ciyaaraya adaridii. Kuwaasaan insha Allah idiin soo bandhigaynaa.
Sidaa ujeedinaas kulannay guddi dhaqameedkii qayb kamida qoomiyadaha dalka Itoobiya oo weliba qoomiyadda Badaraya. Waxa weeye waanu wada daawan doonaa xoogaa, innaguna waan iska dhegaysan doonaa, iniguna la socdo.
Asxaabta qaaliga, Vlog-gii aan wadnay waxaa hakadka naga soo dhex geliyey qoladaa dhaqankayna aragnay oo waqti fara badan aan iska daawanaynay, laakiin hadda xaggii baan kasii anba qaadanaa. Roobaadna waa lagu jiraayo, roobku hadda waa darooray, magaaladuna roob gudo wax kale noqonaysaa.